Horjeeda wadwaday maxay yihiin nimankani?
Inaadarow, nimanku waxa sidaa aniga lagu yidhi, nimanku waxay doontay qaad baa meesha ayaa laga soo maarta qaadan jiray qaad mirooya. Dabeed nimankii
Marka waxay ahaan kuwii qaadka ka shaqaynaya miyaa?
Nimankii meesha qaadka soo qaadi jiray niman aan ahayn baa meesha u sii galay. Dabeedna laba ninoo midyaa iyo mid yaroo maarata Cali Barraa.
Markaa nimanku ma askar bay ahaayeen mise waxay niman qaadka ka shaqeeya?
Maya, waa niman askara. Ka yar wata Cali Barre waa askar isagu. Nin iyo mid yaroo askari aan weydiin wuxuu lahaa labada kale midgaahayna waa askar bay ahaan iyaguna. Dee saasaan warka ku helay inaad imaka.
Dee ha qaar baa igula mee askarba mee hene qoladan qaadka ka dhex shaqaysatay bay ahaayeen ee ciidamada.
Maya, waa askar, waxay soo qaadayeen waa askartan ciidamada maarata u keenta maarata qaadkii waxaa ee askarigaana ah askarina weeyaan dee qaadkiisaan ku laakiin nin huwan laakiin nin huwan inaad qaad u doontay.
Waa askarteennii baa markaa huwan Marxabo. Waa askarteennii baa la shaqaysata miyaa imkana leedihiin huwada locod oo
Waa meesha hawlaha ka socda.
Abo, may maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Inaad nimanka abaalkooda la mariyay, maxay huwan qaad uga doonanaya? Abaalkooda la mariyay dee.
Okay.
Haa.
Oo meesha midhaa shaqo kala ka socota.
Maxaa lagu sameeyey Marka miyaa la laayay? Marka maxaa lagu sameeyey?
Dee maya, waa la qaatay, dee jeelkii bay geeyeen.
Aa, waa caadi.
Haa, way qaateenoo tigtogoodiina imankayba leefta ka soo wada galeenba haddeerto.
Baga baga baga.
Haa, marka abaalkooda helay nin inaad huwan qaad u doonanaya oo qaad ka soo qaadanaya, ha la qabto, meeshii doonan ha mariyaan.
Laakiin waxaan ku weydiiyey inaad qarannimoy ninka ciidanka qaranka ah ee loogaa inuu halkaa tago ee qaad ka soo qaato maalin walba ciidanka qaranka ku dhex jira, sideeba ninka security markaa yahay?
Dee inaadeer waa ciidamada u horreeya weeyaanoo dabeedna waxay yidhahdeen halkaasaan keenaynaa, idinkuna halkaa ka qaato waan dhigaynaaye.
De kan inuu ku basaasay oo geynaya warkaa yaxtaa saad ka ogtahay kaa tegay adiga.
Haa, marka wallahi halis bay ahayd dee. Marka abaalkooda helay dah. Ila biraha dhaadheerba, birahan dhaadheer maaragtay, dad baa dee qaad ka soo qaada oo markaa kuwa ku leeg iyaguna saas le way samaynayaan. Marka ciddii qaad u doonatay huwan.
War heede, cadow jabiyo may maqlaysaa? Dadka cadow jabiyo may maqlaysaa? Dadkan meesha jooga dee waa dadkii wada shaqaysan jiray, askarta wada ahaaye, hebel iyo hebel iyo saan hebel iyo isu wada garanaya. War hebelow halkaad joogtaa, war hebelow halkaad joogtaa, yaa meesha hawlo kalaa ka socda.
Eeg ha inaad ninka ciidan qaran ah kaa in la toogtaba weeyaan.
Haa, maya, in berigii hore haddii lagu ogaaday macalo isagoo soo qaadaya lagu ogaaday halkaa in
Maalinta hore se la ogaado in madax laga toogtay.
In mar hore la xidhxidhay ahayd waxaan.
Haa.
Eeg, shacabka anigu shacabka lama kantarooli karo, laakiin waxa weeyaan ninkii ciidan qaranba haddii yahaa hubtood in madax laga toogtay nimankan. Marka ciidan qaran ma jiray, maxaynu ka hadlaynaa marka?
Marka inaad saasaa lagu yidhi aniga.
Waa lagu yidhi soo maaha?
Haa, qaar baa.
Waa aniga waxaa lagu yidhi ciidan qaran may ahayn nimanku.
Maya, Waa la soo dhigayaa, direes buu sitaa, waa la soo dhigaya.
Laakiin ma hubo. Meel mid baa koor xidhan baa lagu yidhi.
War kool ba ku yara jira, maxaa la qabqabtaa sheegaysaa?
Maya, kaa yara maarata Cali Bar isagu waa askari. Iga dhagow inaad soo dhagow.
Waryaadheen, odaygii Sumuni yaa garanaya? Ilaaha u naxariista ee maxay mujaahidkii Sumuni, Sumunigii Ciise martiyuu ahaa maciidagale, ninkii mujaahidka ahaa ee Sumuni, Alla yaa raxmee, wuxuu yidhi xaaladuu ka yaabay buu arko. Markaasuu wuxuu yidhi maxkamad buu saari jiray, mogtahay, raggii dalkan dembiga ka gala ummadda dhameeyey. Maalin habeenkii dambe wuxuu xukumay ninkii haystay waqooyigaba haystay ee maxay haytay magaca lahaa hebel ina Cali Hebel. Markaasaa inan buu qabay saa oo habeenkiibaa 10,000 iyadoo lala guudayo lala gararacaynayo gurigiisii loogu keeno. War ma hebel baad ka doonay maanta ka doonaysaan inuu noolaado aad ka sidaan lacagtan? Ha idinkoo hebel iyo hebel iyo hebel ahaa, qaata lacagtiina guryihiina kula noqdiyo. Subaxii buu maxkamadda soo istaago, wuxuu yidhi dalkan ilaa iyo dalkan dadkiisii ma hayo, ilaa aan dalkan dadkiisii helo wax dambe aan xukumayaaba ma jirto, shaqo dambena kumabele. Halkaas uu dhaqaaqay. Dabadeedna uu dhacay oo wadna xanuun baa ku dhuftay, kiibuuna u dhintay. Horta dalkan aan joogno, dalkan dadkiisiiba anigu ma arko. Sumaalkiisu mini ka taagnaa baan ka taagana. Waxaanuuna arkaa foodley, ummad foodley ahoo siyaasigii foodley sida foodleyda isula tirsanayo, shacabkii sida isula tirsanayo foodleyda, qabyaalad, belaayo. Waananu garan maayo meel loo wada e. Kan Ilaahay buu leeyahay niyo kan Ilaahay waxaa ka sheekaynaysaa sax maahe.
Soo dhawow, soo dhawow, dhawow.
Oday dhegdheg baa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi
Waan kaa qaadan, maxaad haysaa?
War aad iyo aad baan u wanaagsanahay, ma wanaagsantihiin?
Wallahi inaad haa.
Warniyow, kolley anigu social mediana maan haddaan furayba telefoonka, maantana iska yar mashquul baan ahaa. Meela lama hadal ma ciidamada maxaa tihi niman ciidamaabaa qaab la qabsaday miyaad ugu tihi?
War waa War waa nimanka, waa adigu nimankaas waxaa doonaya xagga adigu joogin baa la qaatay uno abaalkooda helay kuwaasoo laga nixin maaye.
Eegin adeerow, qarannimoy iyagu kay qabteen kawaalan ciidan qaran bay ku sheegeen. Ogow.
Ya walaalo.
Ninka inta keeni waalanay qabtaan ciidan qaran buu ahaa, iyagu tay sheegaan.
Haay, may aniga waa tabta in adeer kuwa maarata guutooyinka ku dhow, ma garanaysaa?
Ay kuu sheegeen.
Ma maqlaysaa?
Kolley Kayra Cali Barre isagoo askari buu ahaa, Kayra Cali Barre.
War aykaadii qarannimo cadow joogay, ma maqlaysaa? Cadow joogay, ma maqashaa? Ninkani wuu inooga xog ogaalsan yahay dee, wuxuu ka mid yahay nimankaasuu ka mid yahay, ma doonaya inaan kuu sheege.
Sheegin, waa fahmay, waa fahansanay ninka waa su'aasha sheegin. Ina waxaa ka yaabe ninka ciidan qaran lagu wuxuu ka soo qaaday inuuna basaasayo oo sirtaadii dhiibaysaan ku aaminayna. Marka war kalmadaa food cad sheegtaan runa dalkan dadkiisi ma jooganayo.
War hadhe, waxaan idinla wadaagayaa horta runtii.
Dhegdhegow, soo dhawow dee, wadankii baad joogtaa xaaji, maxaad war haysaa? Bal wixii aad akhbaar haysa nala wadaag, soo dhaweynaada.
Wallaahi kolley dee war badan ma hayo maanta, dhacdadaaba dee warka ma hayo.
Intaana hadal subna kuweydiiye inaada marka qurbaha joogno iyo marka dalka joogno picturekaad haysatay iyo wax kalaad la kulmaysaa nolosha, maciishada, dadka mooraalkooda.
Waqtiba heli maayo qofka wadankii joogaay.
Warniyo horta runtii dadka waddanka jooga, gaar ahaan magaalada Burcaan iminka ku suganahay, majoritygoodu say u badan yihiin, xogta saynu u helno ama aynu wararka u helno ama aynu ula soconno ulama socdaan. Waayo dadka badankoodu dee qof waliba nolol maalmeed dib u eryanaya, mashquul ku yahay, waqti badanba lama hayo. Marka iminka habeen dhaweyd oo lalahaa anigoo qolka saaran, maasha Allah, ayaa lalahaa waxa ciidankaas halka wax lagu soo tuurtuuray. Maalintii waxay ahayd uu kasoo noqday madaxweynuhu uu kasoo noqday Ceergaabo, uu galabnimadii halkan ugu dhaafay Burco. Dabeedna anigoo qolkii saaran baa isla markiiba wacay telefoonka kalaan ka wacay.
Horta Ma dhulkuu soo maray madaxweynuhu soo noqodkii?
Ha.
Okay, ku soo.
Telefoonkayga kale ayaan ka wacay markaa ciidanka dee jiidda ay joogay halka ugu horeysa, qaybta weliba ugu horeysa ayaan wacay rag ka mid a. Dabeedna isla markiiba way warbixintii way siiyeen. Laakiin waxaa jira ciidanku horta adduunyadu sharci iyo shuruuc baa lagu kala socdaa oo wax lagu kala wadaa. Waxaan anigu ogaa xitaa markii aynu isdilaynay ciidamadeenni madanigahaa.
Waa jannagalow, muudgal jannagalow.
Muudka saar. Ciidamadeenni madaniga ahaa ay joogeen Qurlugdi agagaarkeeda ee ay dagaalku mar walba dhacayay, lays hor fadhiyey, waxaa jiray dee baabuur innaga aynu leenaho qaadka halkan ka qaado, iyana meel dhexe ugu yimaadaan oo kala wareegaan qaadka. Waxaa jiray in xitaa rasaasta qaadka macaa rasaasta iyaga loo iibgeyn jiray kuwaynu isdilayno ayaa jirtay. Marka runtii dadkaasu dee kuwaas kuwa shicib ahayn, ciidan may ahayn. Laakiin waxa dee runtii waxaan la qaadan karin ah ciidan qaran dadkii ay ishayeen cadowga ahaa, ama qaad ha noqoto ama wax kale ha noqoto, ha u tagaan. De waxa runtii caqliga saliimkii qaadan kara maaha, wax caqliga saliimkii qaadan kara maaha. Waad arkaysa nimankoo iminka Jaamac Shabeeloo lalahaa buuhooduu ku sugan yahay, waxay yidhahdeen.
Sugina dhagdhagow, dee sow lagama yaaboba dadkan ciidanka wadaahay ila wada daahir maahe, dad howlo kale iyo maqaadaraad iyo wax howlo kale wax walba ku dhex jira inay ku dhex jiraan ciidankii ahayd dee sirdoonka ciidanku inay iska dhex helaan. Ku soco.
Runtii waxa weeyaan qofku hadduu og yahay in dee sharci qabanayo.
Markuu falka noocaasa ku kaco inuu sharci qabanayo hadduu ogyahay, dee ma samaynayo. Laakiin waxa weeye shuruucdeennii baan runtii adkayn, shuruuc adagoo dee iminka Itoobiyada intaa inoo jirta ee qaadku u baxee qaadka beerata, askari qayilaya lama arki karo. Waxaa dhacday berigii uu Dabagalay booliiska qabsaday loo magacaabay ayaananoo Burco jooga, Dabagalay waa kii markiiba yidhi askari booliis oo qayilaya lama arki karo.
Nuuray, gacanta soo taago.
Marka
Laguma soo qaban karaa, gacanta soo taaga, Nuuray.
Marka uu fasax yahay askarigu wuu qayili karaa, laakiin askari dareyskii xidhan oo qayilaya lama arki kara, waa kii yidhi. Dabeedna maalin maalmaha ka mid ah baa waxaa dhacday saldhigga xaafadaydan dabeedna u tegey ayaan tegey. Sidii aan u galay baa saa halka OB-ga maqsin yaroo OB-ga u dhow ayay lix iyo may toddoba waxa ayaa fadhiya. Marka mobile weyn baa saa gacanta ugu sitaa. Dabeedna waxaan ku uri, war soo tii uu janaraalka booliisku uu yidhi sharci baanu ka soo saaro, askari shaqo ku jiro oo booliis oo la qayilaya lama arki karo, sharcigii meeye? Dabeedna mid baa qorigiisii halka yaalla intuu soo qaaday buu ayuu aniga qorigii igu soo fiiqayo, mobilkan aad gacanta ku haysa jeebka geli, haddii kale waa kugu taallaa xabaddu. Adeeg marka waxa weeyaan sharcigii wuu soo baxay, iyagii baana booliiskiya kuwii looga baahnay inay fuliyaanna de waa yagii. Marka waxa weeyaan
Maya, halka maya, isug, anaa wax ku fahansiinaya. Halka wax ka qalloocaya ma fahansantahay, Dhagdhago? Inaad waa runta, waad ku saxsantahay waxaaba, laakiin dhibaatada ayna haysaa wax ka qalloocay mataqaanaa. Booliiska waxaynu ka dhiganaa inagu ka dilaaga ah, ka tuuga ah, ka marka horeba mashaakilaysta ee ama ku dhex jiray ee dadkoodii hayn waayeen ayaa laga dhigaa. Lagama dhigo haddii dhalinyarada iskuulka ka soo baxday ee maxaa la yidhahdaa jaamacadda soo gashay laga dhigo, tarbiyadda iyo nidaamka toos bay u qaadan lahay. Qofba qofku ka akhlaaqda xun yahay baa dadkeena laga dhigaa booliiska. Inaad aragtiin kale mooyaan ayaa gala. Ka dilaaga ee shan soo dilay ee mag lagu kala qaatay baa ayaa la odhanaya halkan igaga gufeeya. Kulligood haddaad wada eegto waa wada jaanjaan in yar mooyaane. Ku soco.
Ninkii la odhan jiray, Allah u naxariistee, Sooraan baaba dee filim ka sameeyey. Wuxuu yidhi Thomas ha Sooraan buu ahaa iyo mise Yuusuf muxuu ahaa, Yuusuf Cegaag. Yuusuf Cegaagna waan arkay isagoo ka sameeyey oo yidhi ay leedahay Hibaaq Gobaad leedahay, inanka waxaan doonayaa in aynu askarta ku daro. Uu leeyahay, ma ninkan jaamacadda ee kusoo tabcayaan jaamacadda ka bixiye wax soo baray baa doonaysa inaad askari ka dhigto? Marka runtii waa runoo de qofka waxaan xasuustaa taliye Dhagacadde ee iminka isagaa gobolka haysta Togdheer. Beri hore oo loo magacaabay oo gobolka haysan jiray ayaa waxaa jirtay niman dhalinyaro ah oo nimankii magaaladuba dee qaaq kaga siiyey ee habeenkii dee dadka leyn jiray, wax baaran jiray, fidhaabka ka dhigay ayuu yidhi gebigoodaba waxaan ka dhigayaa booliis. Waa dhacdo dhab ahoo dhacday. Dabeedna booliis baa la wada qoray dhalinyaradii. Dabeedna waxay sameeyeen iyagii waa niman waxaan bartay dariiskii bay dabeedna habeenkii dadka ku baadheen. Qaar xitaa dad bay laayeen oo suuqa bartankiisa ay ku laayeen oo magaranaysa habeenno. Marka way jirtaa arrintaasi oo in qofka de waa taa qofkii criminalka ahaa ama magaaladaba quusiiyey baa booliis laga dhigay.
Dhagdhago, Soomaad arag iminka marka rabshad yari dhacdo, soomaad arag askar iska fura rasaasoo dad shacbi wax ku noqdaan. Askarta haddaad wada daba gasho, ama maskaxiya maana sax u ahayn, ama kulligood waa kuwii dadka soo laayo dhagarqaba ah. Dabeetana qof kastoo ag mara wuxuu moodaya bile lagugu soo dhuuntaa, rasaastan buu muciin ka dhiganaya.
Qodob kalena wuu jiraa runtii xaqiiqo ah. Iminka waxaa jirta xitaa istabta Berbera marka laga baxayo ee loo baxayo Hargeysa, dee ninkii istabta joogay baska ku yidhi qofkan sii qaad, ee dabeedna lagu yii baska waa buuxaa.
Waa Dhadhabow.
Markuu dhaqaaqay
Dhadhabow. Waan islaamaya dhammaantiin baniyo.
Waa kaa qaadna inaad eega soo dhawo. Dabeedna markii baskii dhaafay uu dhaqaaqay ee lagu yidhi wuu buuxaa, Xabadda saa uga daba riday dee gabadha xagga dambe kursiga dambe fadhida madaxa ka toogtay. Askari buu ahaa. Askari dee marka runtii wax dhibaatooyinka kale jira waxa weeyaan dhibaatooyinka badankooda qaadka koobka ah. Dhibaatooyinka badankooda waxa sababta u yahay waa qaadka. Waayo askariganu ama waxa weeye ninkan qayilaya waqti.
Cabdi ay tuuray
Waar kumaan tuurin jannagalow, khadkaa ku tuuraya, miyaad degdegsan tahay? Adoo hadlayo buudka ka soo baxay unbaa iigu kaa damaysay dee moogta. Qolka khalkhal baa ku jiro.
Aniga ma degdegsin.
Waa qolka khalkhal baa ya may qolka khalkhal baaba ku jiro, waa nalaga xidhay caawo. Waxaan ku uri howlaa ku jira, dagaal baa ku socday.
Inaad ma degdegsiye, waxaan arkay wax la sheesheegaya dadka ma dad xadhigga u xiisoodayba dadka halkan tegay oo inan dad aan ishayna dadka kusii ordaya waa dad iska xiisooday soo maaha?
Dee Waa talala yaabay iyo dhagdhaga inoo dhameeyo, dabeetana qaada adiguna inaad
Waxay yidhahdeen Jaamac Shabeel bay yidhahdeen haddii uu noo yimaado, wallaahi bilaa tallahi maxaabiistaanu haysanaanu ku darsanayna hadduu xabadayada marka hore ka badbaado. Marka daniyow qofka ma garanaysaa?
Aryaa la xidhay. Waan idin salaamay, waan idin salaamay, waan idin salaamay.
Waa niman magafayaashay qabsadeen oo laleeyahay qaab bay meel ka soo qaadanayeen qaab Mirooyahom marka dee iyagaa doonta cagooda ku doontay.
Baga, baga. Baga. Nimanka Oday eeg, odaygan leeyahay inaa Shabeel laleeyahay qamriye cabka odayga horta odayga mid baa u dhaaranaya inuu jarjaraan doonay. Waxaan waalay ee tuulooyinka intay magaalo ka tageen miyiga ay ka doonayaan, anigu waan garan waayay. Dadkan ma dadkii garacyada ahaaba? Dadka maxaa ka siiya dadkan soconaya ee dad guryahooda tegaya? Odaygaasi imika intaa leegay.
Caabow, caabow, de iimaan soo qabo, maanta oo dhan bay kuleedahay soo qabee.
80 jirka ee xusbigii Kulmiye ka saaray sidii looga saaray
Kuma dee.
Iimaan, iimaan.
qalbiga uu jabay. Maxaa ka yaala?
Dee iimaan ma aha. Bal beelgubaysu maxaa tahay inaade?
Iimaan maanta oo dhan bay
Iimaan buu kuyi soo qabo.
Dee ma
Meeshee soo qabo.
Dee gacan miyaa cid kale gacan haynin? Yaa.
Ku socdo, waa anigaa u diray gacanta.
War odaygii 60 jirka ahaa ee iska socday ee tuuladii Buuhooda tegey.
Timi,
Ha aynoo dhammeey.
Soo qabo saacad dhan oo anadba ku soo
Wal dee waan kuu soo diro, ma arka dee qolkii sidii buu u khalkhalsan yahay. Intaan kuu soo diray baad soo qabsan weyda, markii dambe ma arkayn moogta inaad soo taagatay gacanta. Dhagdhagow soo dhammayso, dabeetana jannagale, dabeetana labada.
Aniga anaa hadlaya de jaddag way xad sheegaysa, anagaba ku jirnay.
Dee belukaada iminkaan ku soo qabanay inaad alla rabshad badanaa bele.
Daa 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 ha hadashe waarmee daa beelogubadda haddaynaan hadalka loo daynin ila meesha waa nagu gubaysaa.
Bal ku soco waayo
Usidaa, usidaa, lama hor istaaga, usidaa, usidaa beelagubay inaade.
Ku soco beelagubay, war beelagubay way taxaan wey, wayna gubaysaa haddii kale. Ku soco. Yada miya aamustay? Saanaa khadka ka baxay, haddana telefoon baa soo galay, odaygeedii baa la soo hadlaya, kawar wayna wareerinaysa. Waar jannagalow, cabaar baad saarnay, dhagdhagaa ku soo noqday, ku socaadna.
Adeerow, warka idinkan iga doonayaybo mar baan yar
Inaadan waa saddex nin bay maanta qoladii dee argagixisay la warwareegayeen. Marka halkan dadkii reer Somaliland markaan weydiisanay waxay xogahay, waxay yidhahdeen waa niman qaad doontay, intay qaad doontay dabeetana qolo kale meesha usii gasho, meesha laga kaxaystay. Marka dee meesha waxbaa lagu howlaha ka socdaba.
Waa halkee meesha lagu qaxaysa marka caabiyo waa meeshii?
Majiidan xagga Buuhoodlaa, majiidan kale ee xagga Caynabaa, ma kala garanaya anigu jiidan ay sheegin.
Waa oog, waa oog, oog, oog halkay ku beegane ka hooseysa salinta ka xigta xagga bariga.
Ha, waa xaggii meeshii la odhan jiray Badweyn ku xaggeedoo kale.
Markaa nimanku xaggay ku socdeen ay qabsadeen?
Qaad bay soo qaadeen.
Qaad bay doonteen qaad.
Waad ogala waxaas.
Horta caabiyo, habeenkii dhoweydee aan lahaa ciidanka waan la hadlay oo ee lalahaa subaxnimadii bay ciidanka wax kusoo turtuureen nimanku. Markaan la hadlayay waxaa ku jira waxaan la hadlayay mid yaraan walaalnaho ciidanka ka mid ah. Wuxuu malaa ilaa 10kii habeennimo markaa ayay ahayd meelaha, adigu ilaa 9kii ilaa 10kii intii udhexaysay bay ahayd. Waan la hadlo, wuxuu igu yidhi haddaan ka baxay oo ka baxayoo waan sii lugaynayaadoo xeradii baan ku socdaa.
Inteen leeg baad ku gaadhaysaa baan kuuri, aan kugu soo celiyay telefoon.
Ha dhagdhago sugaan aan ugu celiye. War caawa qolka waa la ribooday. Markaa saaxiibayaal reer Somaliland shaashada garaaca, intiina hoos joogta waxay shaashada garaaci karaa, aad ba u mahadsantihiin. Intii hore garaacdana way mahadsan yihiin.
Dabeedna wuxuu ii sheegay inuu intuu oog kusii dee intuu oog ku qayilay oo kasii lugaynayo xeradiisii ay u jirtaan 2 saacadood iyo weliba dheeraad. Hadeeg, waana habeen, waxaa dhici kartaba dee marka waxa fiican inay ciidanku xilligaasoo kale aanay dibad kaga maqnaanin xeradooda oo ay xeradooda ku sugnaadaan. Dee 10kii habeennimo ninka 2 saacadood meel u jirta kasoo lugeynaya, ciidankiibaa cadow moodi kara oo kuwii gaarka hayay baa dee cadow moodi kara oo dili kara.
Oo waa xeradooduna waa kee markaa? Xeradu xagee ku taallaa xeradu?
Ya?
Xeradu xagee ku taallaa markaa?
Dee xeradu oog bay kasii shisheeysaado, waa halkay dee ciidamadu isku hor fadhiyaan, nimanka magafayaasha iyo ciidankeenu isku hor fadhiyaan.
Waa Halkan soo maaha ee u dhow Guumays, ereyada Guumays?
Gumays u dhow de, haa. Marka waa ciidanka ugu baaleeyuu ka mid yahay. Marka waxa weeye runtii shuruuc badan bay u baahan tahay, shuruucdaas in ciidamada sharciyo, ma garanaysaa, lagu soo rogo, la dhaqangeliyo weliba shuruucda. Waayo askarigu hadduu wuxuu maskaxdiisa ka keeno ku dhaqaaqo oo ina dila meesha daraja jirto oo berigii hore askartu bilaa darajada ahaydeen maahe, iyo kala dambeyn baa jirta. Marka askarigu marka fasax yahay, fasaxiisa dee wuxuu doono wuu samayn karaa. Laakiin anigu waxaaban totally aan aydsanaya ama aan soo jeedinaya in askari
Wahaade caabiga, nimankan la kaxaystay ma askar baa mise waa niman shiciba?
Waa askar baa la yidhi.
Dee way beeno, way hogeen markaa. Waxaan oo kale waa lagu
Marka askari in loo ogolaado xitaa inuu qayilo isagoo jiidda jooga ma jirto.
Waa imise tiradoodu? Dhagdhagaw.
Saddex baa la sheegaya imika.
Ha,
Imika anigu de hadalka haddeer un baan maqlay, ninkii halkaa ka degay de waa askari qaran oo qarannimo u qoran taho isagaa laga warramo.
inankii inanka halkan joogay baa noo sheegay. Markii hore waxaa nalagu lahaa waa dadkan qaadka iyo waxaan meesha isku weydaarsado, qaadka ka dhex shaqeey. Marka inankana noo sheegay, wuxuu yidhi hore qofkii lagu ogaado arrintaa ciidamadu wax shaqi ka qabsadaan, waa la xidhaa waana la xukumaa. Laakiin kuwan iminka waxaa lay sheegay buu yidhi inay meel wax ku kala qaadanayeen oo doonayeen inay qaad meel qolo ku kala qaataan, dabeetana qolo kalaa meeshii sii gashay, dabeetana saasaa lagu kaxaystay. Marka wuxuu yidhi waxa lay sheegay buu yidhi, anigu iminka meeshii ma jooga, inay yihiin ciidamo ku socda.
Warniyo waa si wacan adeere horta.
Wuxuu yidhi weliba inanka Cali Baraa lahow aan hubaabuu yihi inuu ciidan yahay, laakiin labada nin ma dhibaan ma hubo. Ku soco, Janagalow.
Nimankan horta waajibkooda maray, dad aan ishayno oo ishor fadhino ay isdilayaan, nimanka u tegaya oo la hadlayo, telefoon u dirayo oo heshiish la ah. Dee adeer, in la qabtaa tiri madaxa ka togtaa maanu doonaya, madaxa in laga togto. Waayo sababtay u tegaya maxay? Warni colaadu ma gaadhin dadkeena qurbaha jooga colaadu gaadhsantay, dadka wadankii jooga colaad midda gaadhsima. Bar raggan is hor fadhiyo, raggoodii hore la xidhxidhay iyo intaasoo dhan kale dhibaato.
Jannagalow.
Telefoon u dirayo, U tegaya.
Jannagalow. Waxaadad ogeyn baa ka jira meesha. Anigu waxaan ogaaday dad maafiyadoo kale u shaqeeya oo labada dhinacba. Qaadku waa sahle, daroogadii, khamrigii, balaayo lagu kala iibsado oo xaggeedana lagu soo qasifay, dhinaca kalena lagu khasifay, oo dad baaba ka taajirayba. Ab wax la isaga yimi baa lagu leeyahay ilaa Etoobiya, ilaa Somaliland, koolayaasheed, ilaa Puntland. Dad baaba ka kala ganacsadaba meeshan. Habeenkii dhirta hoosteeda waxay noqotaa baa lagu leeyahay magaalooyin ku soconaya.
Meesha liya oog iyo halkaa ciidanku fadhiya, ciidanka jooga haddaad istiraahid qiyaas, waa intaas oo nin baa jooga, ma garat? Suurtagal maaha dad baa soo dhex galay oo wax iibinaya oo u tegaya. Waa iyagu miyay askar ahayn oo ciidanka qaranka ahayn oo dowladda aana sirdoonkooda ku jiro aan is ogeyn? Waa is ogyihin waxan dhammaantood, waa is ogyihin. Dadkan halkan fadhiya ay u tegayeen way ogyihiin. Niyow, war meesha inta qof fadhida waad yaabaysa. Anigu waa tegey meesha, ma garat? Askari mooye cid kalama marayso.
Mee waa haddaan kusoo qabanaya in adeer waaye, in adeer haddaan kusoo qabanaya, iga raalli ahow. Marka imika qof degaan kusoo qabanaya in adeer. Gistiga soo gal in adeer.
Janna gale maxaa helay?
Waa janno gale maxaa helay in adeer? Nima qadkaa ka xun in adeer. Waa qolka.
No, khadkaa malaha dadka daadin. No, waxaa dhici karta xitaa qolka laftiisu dadka daadinayaan oo dhici kartaa.
Mee qolku uu daadinayaaba, qolku waa la ribooday in adeero gorgoro, dabeetana caawa waa nalaga xidhayba, habeen horena saasaa nalaga xidhay xalay.
90-ka qof maxay qabanayaan markaa? Faraha xanuunaya waba yar garaaca dee inay nagu xidhmina. Wani horta wallaahi de warkana sheegaysaan waa war waxa weeyaan baa cajiib ah. Laakiin anuu mid anuu hal qodob un baan aymaan horta isleeyahay aymaan la yara yaabanahay. Dadka reer Somaliland la yaaban shicib ama ciidan macaamil la leh qolyaha huwanta. Dee nin wasiiradii baaba heshiisya la saxeexanaya, maxaad kula yaaba askari? Waa soo ka madaxweyne dhamaa u mahadnaqayaa Deni oo dagaalka qayb ka ahaa. Yacni waa laga yimid waktigii hore, waqti waxaa la marayaa imanka dadku isku soo yaro dhowaadeen oo siyaasaddii isku soo dhowaatay. Marka maadaama xagga sare ay isku soo dhowaadeen madaxdii, dee ciidankuna dabcan waa kaftamayaan, isku soo dhowaanayaan. Aun taas haba yaraatee wax la yaab ah umaba arkaba. Xitaa waxaan maqlayay in xitaa socodkii
Maxaad ka hadlaysaa? Maxaad ka hadlaysaa? Waa maxay la yaab ma jiro?
Dee la yaab muxuu ku jirayaa?
Waa jira inaad la yaab waa jira.
Mar haddii xagga sare eeg wuxuu madax iyo mijaale kale yahay, soo ma? Madaxdii haddii ay bilowday la macaamil qaybo ka mid ah dadkii isdilanay haadha oo maxaabiistii la sii daayey, oo maxaa markaasi raggii ciidankaa laftirkoodu de iyagana way ka kala degtay colaaddii, ma jirto.
Waa arrin la yaab la dheh. La yaab ma jira hodhana waxaad tahdaa waa arrinta koowaad ee maanta dad shacabkii la yaaban yahay dheh, laakiin la yaab ma jira waxay noqonaysaa de waa arrin iska caadiya.
May waxaan Ha, may arrinkaa waa lala yaaban yahay, laakiin waxaan leeyahay askariga ha la yaabin adigoon wasiirkii la yaabin de ladeeg adoon wasiirkiiba la yaabin haadhe, oo wasiirkii laga yaaba inaad ugu sacabina sidood meel walba la taagan tahay, waxbaa la kala furfurayaa. Wardada isku dowladda waa la kala furfuri karaa.
Deme inaad askarigu wuxuu kaga duwan yahay, isaga qori baa loo haystaa, wuu ogyahay inaan la badbaadinayn.
Ama de jawigu iska abuurmayaa, waan dareemayaa maanta iska abuurmaya jawigu, waqti dheer baa kasoo wareegtay xitaa.
Bal Deefo baan soo dhaweynaya, Deefullaa baan soo dhaweynaya muddo dheer.
Aroosyo badan baa xitaa dhacay moogta oo markaa bal ku soo dhawaada, laakiin dee faahfaahinna siiya oo iminka ma saddexda nin ma waxa kaxaysatay huwantii oo Laascaanood baa la geeyey, ma si kala loo afduubtay? An moogta waxba igu yara dhiman.
Dee inaad annaga lafteedu saa wax kaaga dhiman yihiin baa wax nooga dhiman yihiin oo halka warka iyagaanu ka maqalay moogta. Marka inaan halkan haddeer loogu yimaado dee qolyaha ciidamada baan ayaan weydiiyey su-aalo. Marka wuxuu guri saddexdana way jiraan, laba waa Gabooye, nina waa dadkeena kale. Marka qaad bay doonteen buuri, meel bay qaad ku kala qaadanayeen. Marka ma ciidamaday hayn buuri? Haa, qaar baa ciidamada ah buuri, waa ciidamaday hayn buuri. Marka ma mid ba ah mise kulligood way ahaayeen? Allahu aclam. Mise wax nalagu sheegayaba wax ka bedelan yihiin oo waxaa dadka waxaan marka horeba ka dhex shaqaysta. Dee warku wuu soo bixi doonaa. Bal markaa Deefo baan soo waarba soo dhawow Deefulla. Long time Kumayna aragay, caafimaadka ka war?
Asalaamu calaykum. Aad baa loo wanaagsan, wada salaamaya intii horta meesha saaran, intan dhegeysanaysa. Waa run oo muddo dheer bay sugay dambeysay, sooma fiicnin.
Wallahi maasha Allah inaade berigii ololaha isugu keen dambayso, waxaan ku uri in dhaweyd kumaan aragay, bal ii war.
Haa, ololihii baa sugay dambeysay, waa sidaas. Waxa weeye horta caawa waa idin dhegeysanayey. Horta niyow caabiyow, mid baan kuu sheegayaa ee waddanka maanta xaaladaynu ku jirno waa xaalad aad qalqal badan, qalqal badan baa ka jira dhinac walba leh. Dalkan dagaalkii weli waa ku socdaa. In reer Somalilandta saxda ah ay fahmaan baa wanaagsan. Dagaalkii way nagu socdaa. Xukuumadda maanta joogtaa annagu libin iyo guul iyo inay hore u tallaabsato midna uma diidanin, laakiin waxay qaaday bilowgiiba waddo qaldan bay qaaday. Maantana maalintaanu qaladka ku dhaliilaynin ma aha. Horta isgarabtaag bay u baahan taho, in baaqi lagu gaadhaa loo baahan yahay, in dalka badbaadino oo isgarab taagno. Wixii aan kala riixriixanayno xagga dambeynu ka dhiganaynaa. Waddankii waxaa la soo geliyey cidhiidhi, haddii diblomaasiyaddii tahay, haddii saaxiibadii beesha caalamka tahay, haddii ay arrintan bariga inaga socota ay tahay, dhinac walba cabo iyaynaan been isu sheegin. Ciidankanaad hadda la yaabantihiin saddexda ninna.
Iyaka ma aha ee waxa weeye dareenkii colaadeed ee meeshaa yaalay baa laga bi'iyey ciidanka furimaha jooga, oo nabadan aynu la ordaynay ee aynaan dhammaadkeeda garanayn, aynaan garanayn meelay u socoto iyo meelay ka socoto toona, ee aan laga fiirsanin, ee go'yadan cadcad iyo odayaashan laiska soo wada horeysiiyey, ee masiirkii dalka gacanta loo geliyey, ee iyagana ganacsiga ka dhigtay. Fadhi kasta oo ay fadhiistaan xukuumaddeena lacag bay kaga qaataan, xaggaasay ku macsalaameeyaan. Sidaaduu u baxo shir jaraad buu qabsadaa, danihiisa gaarkaana wuu qabsadaa. Waxay Somaliland nagu maqayn male, marka ku yimaadaanna shadaday kaa buuxsanayaan. Horta arrintaynu ku jirnaa waa taa, meel walba waana laga soo kubaareeyey. Runtaan kuu sheegayaa, Somaliland furimo badan oo siyaasadda beesha caalamka isteejo badan baana laga soo riixo, dib baa naloo soo kiciyey. Runtaan kuu sheegaya, go'doon wax u eg baynu ku jirnaa maanta. Marka ina laga dhaadhiciyo diblomaasiyad baa la ciyaarayaa oo weliba beenna loo sii sheegaa, wax la qaadan kara maaha, kuna dhaliili mayno. Hadda maanta waxaan doonayaa dadkii in la goobaabiyo, talooyin fiican halkan loogu jeediyo, dhaliisha layska dhigo, iyada laisgarab taago oo aan dalkan badbaadino. Baaqi in loogu tago xukuumadda maanta joogto waqtiga markuu dhammaado, in dalkani baaqi yeesho oo aan intay intaa talada dalka hayaa aan nagu dul burburin. Runtaan kuu sheegaya, cadowgii jaanis buu inoo helay, caaduu inoogu dhaqaaqay, guulo badanna way naga hayaa. Nimankan ciidamada ee caawa la qabtay, ciidamadaasi dee dowlado waaweyn baa samayn jiro, jabhad baanu sameynay, deegaanaa lagu ilaalinayey, xukuumad baa aasaastay, si fiican bay waxu socdeen. Ciidankoogii iyagaa isbarbar taagnaa, dareen colaadeed baa jiray, dhufaysidaa lasugu jiray. Runtaan isu sheegaynaa, waxaa la geliyey ciidankii dareen nabadeed baa la geliyey, iyadoo wax dhammaadin aanay jirin. Marka muddo ciidanku dareenkaasi ku jiro, wuu imanayaa in dareen ganacsi kalena bilaabmo, oo sidan gacansaar loo wada yeesho, laba laba loo dhiso, saddex saddex loo dhiso, ama muqaadaraha ka shaqeeyeen, ama jaad ha ka shaqeeyeen, ama ganacsi kale ha ka shaqeeyeen. Tanaa keentay inay dabinkan ku dhacaan. Marka ilan dareenkii baa laga biyey ciidankee. That's the point. Ciidanka furinta jooga maahe, waa taliyayaashooda iyo cidda xukunta weeye, cidda mas-uuliyaddaa qaadanaysaa. Taasi waa taa weeye. Halkan inaan kaga fogaadana ma doonayo. Inamadaasi gacanta cadowgay galeen, khayr baan u rajeynayaa. Haddaba waxa weeye caabow, waxaynu ogeen walaal, waxa weeye Soomaaliya inaga waxaynu isticmaalnaa waa walaaladeen, kan waa walaalsheen, kan waa walaalkeen, kan waa walaasheen, kan waa walaalkeen. Siyaasaddu ma aqbasho waxaa. Siyaasaddu waxa weeye dantaada halkay ku jirto wayna dalooliso weeye.
Defo anigu waa kelmadda keliya ee madaxda Somaliland iyo dadka reer Somaliland baan u nacay, culimada Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, dhulaha Soomaaliyeed, walaalaha Soomaaliyeed. Ku soco inaade, yaan ka dhex gelin.
Ha, marka waxa weye walaal, waxa weeye dadkeena inaynu horta goowaabino. War doorasho inooma dhowa, ka hadalkeeda wax macno inoo samaynaysaa ma jirto. Inaynu wax kala riixriixano hadda macno ma samaynayso. Inaynu hadda isa sii dhaldhaliilnaa macno ma samaynayso. Sanadka ugu dambeeya doorashadu markay soo dhawaato, imika cadowgii wuu inoo soo midoobay, dagaalkiina wuu soo kululeeyey, isteejyadii caalamku waana laga soo riixaan ku yidhi oo bannaankana laga soo dhigay. Jaaniska ayaa bixiyey, innagaa bixinay. Maxaynu ku bixinay? Sistamkii madaxweyneheenii Cabdiraxmaan Ciro uu bilaabay baa qalad ahaa, waddadaa u qaaday. Doodeedana waa dood ballaaran oo mar kalaa laga dhiganaya. Laakiin hadda waxaynu u baahannahay dadka in la goobaabiyo oo aan dhaliilahan inagu sheegayn iska dayno. Talo badan bay inooga baahan tahay xukuumadda iyo dowladduba, amba qurbo joog ama guda joog. Doodaha qolalkaa ku qabanaysaan inay noqoto mid iyadana wax tarta, dalkana wax tarta, innagana waxna tarta.
Absolutely, inaadan waa si fiicane. Bal halkaa caawa nooga iba furo, maxaynu kula talinaa iyo halkaynu dadka ka gabaabinaa iyo waxaynu samaynay. Waxaanu aragnay adigoo si saxa waxu wada, adigoo gubaabinaya, adigoo mucaaradaan ka hadlayn, adigoo leh war waxba inaga daldaloola ee aynu iska gufeyno, ayaa inta lagaa hor yimaada waxa lagu odhanaya adiga aflagaada lagaala hor imanaya, adigiiba waxa lagaala imanaya, lagaaga dhigayaa inaad wax kale ka hadlayso. Marka dadkeennibaaba aad moodaa inay fooraraan. Bal ku soco inaade.
Waa kula arkataa, way jirtaa oo markaaba meel kalaa lagula kacayaa. Anugu anaa jecel inuu guul keeno madaxweynaha maa jooga. Guushiisu waa guusheeda weeye. Somaliland baa guulaysanaysa, kelidii ma guulaysanayo. Waa waxaynu wada baadi gooweyna weeye. Sistamka iyo ra'yiga iyo waddada loo marayaa lagu kala duwan yahay. Haddii maanta ay taladu maanta fadhido, war dariiqan aanu haynaa dee waana lagaga adkaanayaa iyo sidan si ma aha tanaynu bedelno. Bedel mar hadduu yimaadana, waxa weeye xukuumadda marka ugu horreysa tallaabada qaadaysa waxa weeye in adeer dalkani looma waayin wasiiro tayo leh oo saameyn leh oo wax dhacsan kara oo Dagaalka geli karaa. Waa inuu reshuffle loo sameeyaa horta madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, si xukuumadda iyo shacabku isla jaan qaadaan. Annaga diyaar u ah, annagoo mucaarid ku ah oo dee loolan la geli doona oo mucaarid ku ah baanu haddana ogol nahay in dalka baaqi laisku soo gaaro oo dalkan oo guuleystay la loolamo oo la tartamo oon isriixriixano. Laakiin iyadoo sidaana loo hareereeyey, isteejidii caalamkana bannaankana laga soo dhigay, oo aad arkayso waxa nagu socday in dalkeena fiisa Soomaaliya lagu soo gelayo, oo diyaaradihii shalay aanu sanka ka daloolinay maanta iyagii sanka naga daloolinayaan, oo haddana laleeyahay diblomaasiyad baa la wadaa iyo Puntland baa la joogaa iyo maxaabiis baa la sii daayay iyo kana bataadan la akhriyayo. Waxa weeye horena waanu sheegaano, war maanta ra'yiga yaala bariga, war Somaliland waa lagu soo duulay. Kelmaddaa waxa weeye waa inuu kaa dhaadhaco. Maanta mucaafid baa tahay, mucaarid ma tihid. Dalkan waa lagu soo duulay, Somaliland diid weeye. Laba mabda isuma tanaasulaane, way ismaquuniyaan. Kelmaddaa qaado, waa halbeeg weeye. Dhulbahante ama reer Laascaanood ma tanaasulayaan, Somalilandna ma tanaasulayso. Nabadda imanaysa xaggee taallaa? Iyo gogashaan aad la ordaysa aad la socoto xaggee imanaysa? Waa in la kala adkaado, ama waa inay naga adkaadaan in Somaliland iyagu qabsadaan, ama waa inaan xuduudeena tagnaa annagu qabsanaa. Saaxiibadaaduna waa inaad warge xuduudahaygii baan tegayaa. Dalkan waa dal dimuqraadiya oo nabad haysta oo intaa kusoo dhaqmaya nabad dowlad ahaa oo Baabalmadabka ilaa Red Seaga ilaa Mediterraneanka nabadeedaanu ka shaqaynaa, adduunyada markhaati ka ah. Adeer, waxa weeye xuduudahaygii argagixisaa soo gashay, waa lagu soo duulay, xuduudahaygii baan tegayaa, dagaalkaasaan gelayaa, saa ula socdo dagaalkaa. Markaa xuduudeedii tagana Soomaaliya wadahadalka markaas inoo bilaabay.
Ha, wax yar sigdeekow iimaane ma joogtaa? Ah, Khadar baa jooga. Khadar oo sisiisiya oo salaada cishaa soo tukanayaa oo inta halka fadhiyay dhaaftabe ku sii socda inaade.
Iimaanay soo baxdee iimaan.
Waa googoosananaa, ku socda, ku socda ra'yiga intaas
Ha dhamaysto deefku, waa dhamaystee, markuu dhamaysto siiya.
Maya. Maya, waan dhamaystee, waan googoosanaynaa, waa googoosanaynaa. Waxa weeye
Meesadii way dhammaatay.
Ii warrama dee, maxaa laga hadlayay? Waxa ma garanaya dee waxa laga hadlayay.
Waxaa laga hadlaya inaan kaa daba geynaya saddex nin baa maanta la yidhi waa ciidamay nimankii werwareejinayeen. Saddexdaa ninna waxa jaad bay doonteen oo nimanka jaad bay ka soo iibsanayeen oo iyaga cagahooda ugu tegey.
Maya, in adeer way jiraan kuwaas, waa run. Haa, mar hore baanu halkan kaga hadlayno qolka uu nalagu riboodo nalagu dumiyey. Marka way jiraan nimankaasi. Dee in adeer wixii xidhiidh nimankaa la lehee dee usii dhubuq dhubuqlaynaya ha la qabqabto.
Dee haa, ha kaxaysteen.
Dee Waxaynu maqlaynaa un waxbaa la qabtay oo halkaasii dhuduuqinaya. Maxaa loosii dhuduuqinaya laga rabaa dee meesha? Ama de colaad ha la qaato ama nabad ha la qaato, maxaa ka dhexeeya ceel iyo bise? Wuxuu dhexeeya soo yaciyo codmaa.
Dee ama nimankan ha la iska celiyo haa.
Dee dadkani maya, eeg, dadkani colaad bay qaateen. Iyaga waxa ka go-an wixii xaggooda usoo siinsada inay qabanayaan oo ay halkeer meela geynayaan. Markaa dadkan dee dhiman ee sii socda ee qaadka la sheergaraynaya ee midda kale xitaa hinfidaha ah ee waalan in hareerahooda eegayn xitaa, ilan iyaguba qaadka iyaga laftoodu waxbay meesha ma garanayo wuxuu yahay, waxbaa iyagana meel loo dhigaa baa lalahaa, kuwaana waxbaa loo dhigaa, waxbaa la isweydaarsadaa. Dee iyagu way feejigan yihiin, weligaa ma maqlaysid qof baa laga qabta, laakiin kuwan dhuuqdhuuqda un hay.
Dee maba ka qabtaanba, hadday xitaa arkaan ma taabtaan baa la yidhi, kuweenu maba qabanayaan baa la yidhi.
Markaa ma garanayno daabaxan xoolahan xooluu keenay annagu meesha ee maalin walba laleeyahay in waxbaa la qabta meeshan. Horta waxa weeyaan dee waa meel jabhada, dee jabhadaha dee meesha jooga, jabhadahana dee cid iminka dagaal u wadaana ma jirto. Qoladan iyagu iminka xukuumaddu dee iyadu nabad baabay doonaysaa inay wax ku dhammayso. Iyaga laftoodu waxba iminka ma hayaanoo iyagaaba iska imanaya, laakiin wax dagaal loogu qaadaana ma jirte. Dee faanfaan bay ka dhiganayaan, laakiin qof meel marayaan qabtiyo dee waxaan ma garanaysaa ila qofka haddaana dagaal ku qaban qof meel marayaan qabtay.
Iimaanay, shalay iyo daraad goor ahayd maya waxa laga sheegayay shan qof oo gaari wato oo soo lugay oo iyaga abaa laga qabtay oo laba dumar tahay, waa la iska sii daayay. Ka hor dee xaggeena colaade kama jirtaba.
Iyaga ma cid baa qabato? Sawtan loo arko maaha inay ka tirsan yihiin xukuumadda ama dalka inay ka tirsan yihiin, sawtan loo arko.
Dambe caabi soo dhigan kule ciidankii waxa laga bi'iyey dareenkii colaadeed baa ciidankii laga bi'iyo, nabad baa loogu celceliyey ciidanka. Eg, ma fahamsaa? Disarmed baa laga dhigay. Eg halkaa fahan.
Ma aha qalad iyagu leeyihiin, maaha dareenkii colaadeed ee dhufeyska laisugu jiray ee laisku gaadayey ee qofka markaasuu baqashadana uu baqanayay, wuxuu sugaana amar bay ahayd, dhufeyskana wuu ku jiray, waajibaadkiisana wuu gudanayey. Habarta halkaa soo martay wuu ka shakeeyey, basaasad buu qorayey, wuu baadhayey, wuu hubinayey. Hadda ma jirayso, sababtoo ah colaadii baa laga bi'iyaanu ku nidho, nabad baa la qaataa la yidhi. Nabad aan la qaadan aan dhammaan, nabad waxay timaadaa marka laisdilo oo si fiican loo soo
Nabad adigu haddaad imika qolalka wadani laga taageerayaad geshid, haa, colaadaada doonayaan, ma rabno, waa walaaladayo nimankaasi, waa walaaladayo. Goortay walaaloobeen baan anigu garan waayey. Colaad nin colaad kula doonaya, kula nabad la doonaya. Iyago imika odaygii hebel shabeel lalahaa ee weynaa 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 70 jirka ah intuu cararu buu hoday iska dhiibay. Hadda waa kuwa isu dhaaranaya, waxa la laba reer bay isugu jirtaa, haddaydan soo dhiibin kawban idinka siinayna. Isagina waxa la saasaa meel loogu hor joogaa. Muxuu ka doona? Wuxuu ka doonay ii sheeg, goormay walaala noqdeen? Waraadhe, dad baa dadkan u shaqaynaya oo ehel ka dhiganaya. Dadku ha kala baxeen, yaa la isku jirin. Anu waxaan oranaya yaa la isku jirin. Qolada qoladan doonaysaay soo baxo, banaanka isu soo taag. Qolaa qoladan doonaysa, qoladan nog dooni mayso, qoladana colaaday doonaysa, qolana walaaladood bay doonaysana. Waa kuwaba ninka intaa leeg waxa inta halkaa gaari ka saaray buu hoduun awowgiisii 15aad, awowgiisii 15aad xitaa arag waxa geeyey ee maanta laba reer isugu haystaan. Maxaa waa maxay? Dadku dadkooda ha u soo baxen, malaa dad reerkooda ahoo iyaga ka soo lumay nala joogee, ha soo bixin oo ha laga soo baxo mugdiga. Yaan dadka loo hoosaasin. Waxaasoo waxa inta ciidamada loo
Horta ma ismaqlaynaa? Ma ismaqlaynaa horta?
Waxaasoo inta ciidamadeedii loo kaxeeye layidhi waa la qaramaynaya, ee iyaguna halkan usoo taagana reer miyi walba dilaya, ee aan ogeynba inay wax kaga maqan yihiinba ogeynba. Odayga intaa la eg maanta waxaa lagu leeyahay nin barkadaa keenay, barkada oo dhani baa layihi, waxa la ninka nagu agdili maysaa. Reerkii kale oo dhanna waxa la saasaa loo ilaalin meel siduu ku bixi lahaabaa hadda lala-ay. Waad arkaysay odayadii Naascaanood joogay, ninkii uga soo hanjabay lahaa halkan u imanaya, hadduu nin yahay ha yimaado. Qof midiyahaaga doonaya ee aad ku cararayso waxa kaaga lunsan baan ilaa hadda raad, ilaa haddaan waan garan lahay waxa kaga lunsan. Ka dadkan ha kala baxeen, gabaygiiba masuuxda ha ka baxeen biyaha reer Shaaq baan maqli jiray. Dadkani ha kala baxeen oo dadka reerkan ahi ha soo baxeen, reerkaya ku gabanin.
Naaheedha, ma ismaqlaynaa beela guba? Allah qaldante.
Beela gubaay ha nooga imika arrinka ka dhigin reer doonaya ma jirto. Horta waxay naga wada maqan waa qadiyad waxaynu meesha u joog.
Qaarna qadiyadii bay doonaya, innagii baa meel u wada socon. Horta meel aynu wada soconno.
Wakaa imika
Innagii meel u wada socone, horta aynu meel u wada soconno.
Imika
Qol baad gelaysaa, haa, dad baa lagu dhaga hadlaya, dad baa doonaya colaad, colaad bay doonayaan dadku. Allah, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan waa nabadeeye, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan waa nabdeeye, waa nin doonaya nabad. Dadna waxay doonayaan inay Somaliland olosho. Haa, hebel waa walaalkeed. Way xagaan u soconnaa? Ilaa annaga waa kala soconee, wabaynu kala soconnaa bade. Dadku ama meel ha u wada socdeen ama ha kala socdeen unbaan odhan lahaa. Sidaan Yiri waan kula dagaalamaya iyo colaadaadaan doonaya, halkaa fadhiya, anigu waxba ma haysto, mana qadeeyo mana quracdo, kii qadeeyana waxba igama gelin.
Waa sidaa weeye.
Ee aan colaada kula doonaya waxaad u doonanaysaa waa maxay? Ii sheeg. Ninka weyn ee xusbiyada ka tirsanaan jiray ee intaa leeg, waxa uu intuu gaari u raacay meel aanu afkii degin oo esalkii degin uu tegey, ii sheeg bal iiga warrama.
Hadiisii baa gashay, waa doqonimaye. Waxa weeye, eeg bahashii, bahashan waxbaa ishuursan, waxbaa isdhex yaacaya. Waa run oo qadiyadan su'aalahan u baahanay caawa waxaan halkan usoo qabsaday intaasay ahayd. Horta qadiyadan ma ka simannahay oo ma ka midaysannahay weeye. Taa marka la helayno waxa kale oo dhan qorshaheeda dhigi karnaa, sida loo gelayo, sida loogu kala dambeynayo, xukuumadda doorkeeda, shacabka doorkiisa, doodaha platformka, social platformka, X-ka ilaa TikTok ilaa Facebook ilaa YouTube-ka, isku xidh baan jirin. Kooxba goonay u socotaa, kooxina waxay qaarna waxay isku eryanayaan xisbiyo aynaan weli gaadhin. Cadowgiina sidaasuu inoo dhex yaacay. Isteejyo badan dalkani kilomitr buu aqoonsiga u jiray, saaxiibo badan oo xoog aynu lahayn oo aynu ku gorgortami jirnay, wixiiba farahana lagaga maroojiyey. Habeenkaa caawa maan jeclayn kelmadda inaa idhaahdo, cid laad moodaa inaynu fadhinno. Marka anigu inaan maanta macna ii samayn mayso Ciro aan dhaliilo, xukuumadda dhaliilo, ceebo kale u soo jeediyo. Horta waa inaynu isgarabsano, dalkan difaacno.
Stagekiisii ku celinno. Halkaa markaynu gaarsiinon hore uga dhaqaajino ee goortee doorashada inoo gaadho aynu isriixriixano, is eryeryano. Laakiin hadda damiirku isiin maayo, iyadoo aan arkaya in jilbaha dhulkuna lagu dhufanayo, inaan annagiisa sii fuulfuulno baan macna ii samaynayn, ilaan dalkan aan danaynayaa. Markaa markay sidaa tahay, caawa waxaan usoo qabsaday, waan nacay qolalkii inaan qabsado. Ninba gooni u socdaa, qoloba waxbay ka sheekeynaysaa, qolo been bay faafinaysaa. Diblomaasiyad, diblomaasiyad, diblomaasiyad wax la yidhaha ma jiro. Waxa weeye adduunyadii waxay ku shaqaynaysaa waa game. Anigu Cabdiraxmaan Ciro waxaanu ka codsanaynaa oo ugu soo celcelinaynaa social platformka, hadduu si fiican isu gaaro arrintaasi, waxaanu ka dalbanaynaa inuu horta isku shaandheen ballaadhan sameeyo. Niman quburo ah oo da' oo 70 jira oo saameyn leh oo wax iska dhicin karaa waddankan jooga oo tii hore iyo tanba usoo joogay oo wax iska rabi karaa jooga, raggaa ha magacaabo oo ha kaga gudbo xaaladan lagu jiro. Inamadan iyo raggan maanta qoladan wasiirada inoo ah, nin wax inoo soo goynayo ku jira oo macnale wallaahi baanu ku jirin, bilaahi tallaahi inaanu ku jirin. Waa sababtaan cidlada u fadhin. Cabdiraxmaan u dawaqaya odayaal jeebadooda iyo hungurigooda iyo gurigooda ka fikirayeenna way horboodayaan oo shirarka iyo meelaha aan munaasibka nagu ahayn inay ku bahdilayaan dhaqaalahayna ku dhammaaday la geenaya, inta lacagta laga shubto laga dhaqaajinayo ee wax inooga soo socdaana aanay jirin, waqtigu nagaga lumayo ayaan diidanahay. Marka waxaynu u baahannahay inaan fikirkaa ka midowno, qadiyadan ka midowno. Somaliland waa lagu soo duulay, dagaalkii wuu ku socdaa ilaa hadda dhowr furimood baana laga soo kiciyey. Idinku Laascaanood baad u haysateen, ilaa isteejyadii caalamkana laga soo kiciyey. Habeenkaa caawa ah fiisihii Soomaaliya lagu soo gelayaa, diyaaradihiibaa futada afsaa nooga soo kala qabtay. Wixii aynu madaxa dhulka ugu dhufan jir, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi baa airportka fadhiyo, shaqaalihiisii macaa reediyogu la hayay. Diyaaradda Israa'iil ka soo kacday ee Zanzibaar ku socotay baa lala hadlayey, Xamarna waa lagala hadlayey, xagganna waa lagala hadlayey. Diyaaraddu laba ribood bay qaadanaysay oo laba dal baa lagala kala hadlay wey. Taasaa dagaalka la yidhaaho. Khilaaf baa la sameeya, nabad laguma raadiyo. Mararka qaar baa laga shaqeeyaa nabadgelya darada, mararka qaar baa laga shaqeeyaa si aad stageka usoo istaagto oo dabadeedna gorgortan ku yimaado. Waa tii si deg dega loo soo galay, diyaarad walbana ay noo hoggaansantay. Xasan 2 sannadood danihiisii qabsan kari waayey, masaajidada kasoo qanuudayey ee madaxa dhulka loogu dhuftay. Marka haddii Etoobiya ay dib inooga fadhiisatay, rag khuburo ninkan ha magacaabo, wasiirka arrimaha dibadda nin wanaagsan ha inooga dhigo oo wax le oo wax gala. Wasiiradan ha inaga bedelo fadhiidka ah ee isdaawanaya socodkooga annaga TikTok noogu soo duubayo uma baahnin. Waxaanu u baahannahay, Somaliland dagaal baa lagula jiraa, rogaal celin, retaliation wax la yidhaha baynu u baahannahay, rogaal celin. Inaan stagekii kusoo noqonayn doona, stagekii waana laga soo dhaadhiciyo wallahi. Marka waxa weeye, Etoobiya hadday dib inooga fadhiisatay oo Xasan nagaga adkaaday, dee dowlado kale oo Etoobiya ay ka xanaaqdaa jirtay, dee kuwaaba dee xidhiir lala sameeyo. Baasha ciyaar jaaniska siyaasadeed iskama yimaadee, mararka qaar lama sugo, waa la abuuraa aggression, dhibaatada la abuuraa. Marka waxaan doonaynaa Cabdiraxmaan hadduu diblomaasi yahay iyo haddii kartida ku jirta aanay noo muuqanin imika, waxa weeye shaarkan nimankan haynaga eriyo, nimankaa la shaqayn kara ha keensado, kartidiisa bannaanka usoo bixi doonta, dalkan ha loo shaqeeyo. Innaga ka shacab ahaan hadda inaynu qoys qoys iyo reer reer iyo balaayo isugu riixriixnoon hadda ismucaaridno, haddaynu imiga dhaliil sheegaysnaano kumanaan kun baynu sheegi karnaa, wax macno ii samaynaysaa ma jirto, fadhiid baan kasii dhigayaa. Hadda waxaynu u baahannahay talo guud in social platformkana la qeybiyo, dadkiinan halkan qolalka waaweyn fura, inay isu timaadaan. Dalkii waa lagu soo duulay, waxaan sida looga bixi karaa talaa lagaga baxaya. Talada kow waxa weeye, Cabdiraxmaanow, waanu kula shaqaynaynaa shacab ahaan, dalkeeni waa lagu
Deefos, laba su-aalood oo muhiimaad ka dhawaajisay inaad raalliga ahow. Midi waa anigu 2 bilood ka hor dee kolay qolalkan aynu isugu nimaadna iyo intaaba waa sheegi jiray. Waxaan odhan jiray Cabdiraxmaan tiimka la shaqaynaya tiimkii garbihiisa noqon lahaa ee xaaladaha adag ama Somaliland siyaasad ahaan iyo arrimaha horyaalla kala tallaabsan lahaa maaha baan anigu odhan jiray raggaa tiimkiisa ku wareegsan. Talabaadee kale, shacabka Somaliland anigu ma arka iminka cid mudaharaadays xale kasoo horjeeda. Qof waliba wuxuu doonayaa in hore loo dhaqaaqo, oo xukuumaddani waxay kaga nasiib badan tahay xukuumadihii hore. Waa xukuumad qof waliba doonayo inaynu halkani ku soconno hore u gaadhno, oo qof waliba waxaynu doonayna inaynu gacanta kusoo dhigna la wada doonayo, mucaaradba male. Madaxweyneheenna oo aynu doonayno inuu guulaysto meel tallaabo kale ina sii geeyo. Arrintii intaa dadkuba way ka hadlayeen, haddaanu u dhaqaaqayn Halkaynu wax ka dhaqaajinayna innaga qayladeenu wax ma taraysa. Ta labaadee kale, arrintan diyaaradaha, diyaaradihii dagaal baa dhuunta xabad lagaga haya, waa lagu bareera, dagaalkanina wuu soo socday. Haddii aan tallaabo la qaadin sida aad sheegayso, xaalad abuur la samayn, waraaqo la diro iyo hay'ado laga daba wareegaa, miya wax kuu qabanaya? Bal ku socoynaa.
Horta waa run.
Maxaa diidaya xukuumaddeena inay hawada waxaan ku uri problem bilowdo oo laysku soo gala qaylaa gardhaweysa baa layidhi?
Okay, absolutely. Okay, this is the point. Professor, inaad dhegaysateen mooyaane, Axmed Ismaaciil Samatar jaamacad lecture kala jeedinayo Swedish ahaa, nin magaciisaan liqee. Wuxuu yidhi, nin reer Somaliland oo dad fiican baa tihiin, idinkii xukuumaddiinuba. Dad nabadda ilaaliya, polite ah, akhlaaq fiican leh, oo dariiq fiican oo sharciya wax ku doondoonaa tihiin. Laakiin dariiqaasi waa dariiq dheer buu yidhi. Mararka qaar baa waxaa la sameeyaa buu yidhi aggression. Eeg, eeg, u fiirso. Halkuu tilmaamaan markiiba fahmay. Waxa weeye, horta badda aynu haysanaa waa 850 kilomitir wey. Waa Gulf of Aden to Bab el Mandeb, Red Sea, Mediterranean to Atlantic. Waa kadinkii baate. Waxaanba ka bilaabmayeen. Waay. Dowladahan jaarka ah adigay nabadaada ku seexdaan. Waa Djibouti iyo Ethiopia. Okay. Cadan bad baa idiin dhexaysa. Waa dalka saddexaad ee xuduudiina bad tahay wey. Okay. Dimuqraadiyaddii itaalkaagii adoon dawarsanin nidaamka qorisu dhiibka ah, waxaan kale innagaan isriiraanay waxaa lama rikoor gareeyo, waanu ka gudubnaa qorisu dhiib, saasaa laisugu dhiibaa. Alright, dhaqaalahaan way isu filnaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ma dawarsano, dad laygu yaqaana ma nihin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Niyow, marka ay wanaag kuu socdo ee wax dhisaysay intaa ogow, cadowgaagana waa badanayaa. Haddaba cadowgeyga markuu bata ee shacabkeyga qaar dadkeyga labeen, ama sheekh ha ahaado ama shariif ha ahaado ama siyaasi ha ahaadee, aniga dadkeyga halkii uu programin lahaa uu ka dhaadhiciyo walaaladeen walaaladeen waa la isku soconayaa, qaar baa guur ka sheekeeya. Bullshit. Alright, marka waxa weeye dadka kan war waxaynu ku jirnaa waxa weeye safar target, yool baynu ku soconnaa. Yoolkani ma aqbalayo inaad ka lexleexato. Okay, waa heshay yoolkii, qorshii baad haysaa, waddadii baad ku taagan tahay, dhaqaaq, keep going. Inaad ku soo noqnoqoto meelahaas waxa kan iyo hebel kaa dhaadhiciyo, sheekh yaroo halkan jibcaha ku gala iyo wax numa baahnin, waxyaabaa lagu mashquuliye wey. Jabuuti caawa waxaa ka furan 14 xafiis oo Dhulbahanta leeyaha ka furan oo tijaartoodiiya kowka caawan kuu sheegaya. Dagaalka halkaasuu kaaga socdaa waa kow. Shilbaha in dhulka lagu dhuftaa la rabaa. Saddexda dowladood ee Xasan gacanta ku dhigana waa China iyo ninka la yidhaahdo Turki iyo Gadar. Saddexdaa buurood buu kusoo tiirsaday. Aawo xulufadaadii? Xukuumaddii Muuse Bixi labada dhaqaaqee keliya samaysay ee waxaasoo cadow bannaanka keenay waa heshiiska Etoobiya iyo Maraykanka uu tegay wey. Marka DPO laga imaado maalgashigaa degada, okay, waxaasoo dagaal baa kugu socda. Walaalkay ninkii aan meesha u dhiibanina wuxuu wataa gocad, isagaa lagu soo duulay, isagaana nabad raadinaya. Anigu meelay ku qoranta qaacidadaas ma garanayo dee. Dhulbahanta nabad kuma imanayo, ama isagaana qabsanaya ama annagaa issanayna. Waa laismaquuninaya. Laba mabda isuma tanaasulaan, waa ismaquuniyaan. Nabadda markaasay dhalanaysaa. Okay, inuu adduunka la hadlo, yidhahdo war xuduudeeda waan tagayaa, waa ku khasbanahay, waa wax lii igmaday wey. Awood la'aan ciidan nama hayso, dhaqaale la'aan nama hayso, waxba odayaal ha diran, tuug ha diran, ninkan la dhegeysan, ictisaamna ha dhegeysan. Ciidanka standby geli, dareen colaadeed geli, diyaar garee, waqtaad haysataa ku dhaqaaq, xuduudaadii tag, adduunyadana waraaqa u kala dir. Xasanna meeshuu ka boodayaa, ama iyagaana qabsan ama innagaa qabsan, markaas nabadu dhalan. Been weyn waxa ka sokeeya. Hadda waxa weeye habeenkaa caawa ah qurba jooga, dhaqaalaha waddankani waa qurba joog. Dadka eerboorada ka soo degaya ee dakhliga soo xareynaya, dakhligii Muqdisho ku dhacaya habeenkaa caawa. Horta dhaqaale xuma halkaa kaa soo wajahday. Diyaaradihii kuu hoggaansami jiray ee Etoobiya kow ka tahay labaclabacleen, marba waxbay noo soo qoraysaa. Isku soo ururi. Xasan Sheekh Maxamuud bay u hoggaansantay, Xasan baa isu dhiibay. Xasan Masar wuu qiyaamiyey, soo maaha? Oo kaalin baa halkaa bannaan. Dee Cira waxay ahayd safarka ugu horreeyba inuu ku tago Jabuuti may ahayn, Masar bay ahayd. Oo qaladka koowaad uu galay inuu Masar halkan bases ka siiyo, uu yidhahdo halkan ka wada shaqaynaynaa, Jaamacat Alcarab igala shaqeey.
Hadda weliba ku darso berigii Eritrea iyo Etoobiya iyo Soomaaliyaba heshiiyeen ee Farmaajo la wadwaday. Markii culayska la soo saaray Somaliland, wasiir ku-xigeenka Liibaan waa tii loo diray Masar ee xitaa isku sawireen xarunta militariga, isku soo sawireen ee soo booqdeen.
Muuse Haa, dee waa la abuuraa baasha wakaa. Eg, aan ku waramo. Abiy Axmed baa Axmed Shide ku yidhi: "War heedha, dalkani miyaanu ogeyn inaanu ka horta?" Farmaajo wuxuu ku faanay waan kasoo xidhi yidhi maamul goboleedada de Etoobiya. Waxaas ku faanayey isagu, intaasu ka dayey. Waa kii dekedaha oo dhan ku wareejiyey, wax walba u saxeexay. Lagama waalin, lamana caban, lamana ooyin. Dee niman korneelaa meeshan joogo, dayna kayni Muusa joogay, baashay dhigeen Etoobiya. Dabadeedna dhaqdhaqaaq baa la sameeyey, wafdi halkaa loo diray, wafdi bay soo direen. Abiy baa markaa dareemay. Axmed siduu ku yidhi: "Miyaanu ogeyn inaanu ka awood badannahay? Maxay waxaan qoladan samaynaya waa maxay? Miyaanay ogeyn," buu yidhi, "inaanu ka awood badannahay?" Inaad xusan tahay mooyaane, Axmed Shidaa wuxuu yidhi: "War nimankan niman loo hanjabo maayo, dowlad tan ka awood badan bay madaxa dhulka ugu dhufteen," buu ku yidhi. "Niyo labada nin meeshan jooga xal ma aha," buu yidhi. Taase kii Tigreega haystay jabaadka ii sheeg magaciisa waan liqee, ayaa wuxuu ku soo qoray Facebookiisa: "Abiy Axmed waxaanu ra'yi ka haysan diyaaradda Hargeysa saaran macnahay u saarantay."
Muxuu ahaa?
Marka
Gabre muxuu ahaa? Gabre walba waxaa salaama waxbuu ahaa.
Haa, marka maxaanu sameynaa buu Axmed Shide ku yidhi. Axmed Shidaa yidhi: "Anaa u tegaya." Waa kii dee wafdi loo soo diray, Axmed Shidaa yimid. Waa kii dee xukuumaddii ere ka horeysay dee waa la furfuray xulufadii saddexda ahaa ee Etoobiya, Eritrea iyo wixii isku xidhxidhaa. Waa kii furfuray ee Jabuuti iyo Kenya iyo Etoobiya waxaa isku wada xidhxidhay ee meesha cidhiidhsaday. Jaanis waa la sameeyaa, fadhiga kuguma imanaya bahasha magaraysa. Waa tii Muuse Biixi markii ugu horeysay roog loo dhigay ee heer madaxweyne loo soo dhaweeyay ahayd ee Etoobiya soo dhiibtay, tiri Soomaaliya waxba gacanta uguma jiraane, tana iyaga saameyn badan. Waa la sameeyaa bahasha. Iminka asxaabteennii horena gacan kuma hayno, kuwa cusubna maynaan samayn. Xasanna wuu inaga soo kiciyey furimo badan oo caalamka oo isteejo badan oo aynu taagnayn baana laga soo dhaadhiciyaan koriniyo. Habeenkaa caawa ah ma jeclayn kelmaddan, go'doon baynu ku jirnaa. Waxaad moodaa in lagaga adkaaday. Madaxweynihii nabadba baryaya, halkuu ka shaqayn lahaa inuu isaga duulaanba yahay oo isaga la sasabi lahay oo wafuudda soo isu dhaafdhaafi lahay. Bal ka war waa kana. Marka waxa weeye goowaabay u baahan tahay. Innagoo aynu isdayno, doorasho lama gaadhin, hebel hebel ku riixdaan aan iska dayno. Xukuumaddeena waanu aragnaayo, itaalkeedaanu aragnaa. War waanu ku taageeraynaa, waanu kula shaqaynaynaa, waxbaba lagu macaaridi maayo. Social platform kitaa ha lagu faafiyo, beentan inaga joojiyo, waa diblomaasiyad baa la wadaa, waxaan inoo qarinaysaan ha nagu habsaaminina. Waxaad u baahan tahay, madaxweyne, inaad isku shaandheen tallaabada ugu horeysa qaadaysa inay noqoto. Rag qabiiro abaa waddanka jooga oo 70 jiro ah oo tii hore iyo tanba usoo taagnaa oo raggan iska dhicin kara, wasiirada nagu dhiib, naga dareeray nimadan yarare socodkooga inoo soo sawiray annaga. Naga dareeri
Inta ayaa ku odhanaya waayahay.
Waa mahadsantahay.
Waxaa ku odhanaya.
Degmoy. Waa mahadsantahay Degmoy, bal soo dhawow, maxaad war haysaa?
War waxaan hayaa ictiraafkii oo loo gudbinayo Koongareyska bisha
Bisha 12aad dee ku soco, bisha 12aad weeyaan, waa la ogyahay.